Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeenii waxbarasho ee ka bara hawada, kaasay idin daadihinayso, idinla socodsiinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla wadaagaya xiisadda oo idin soo tabinaya aniga oo ah Macalin Farxaan Nuur Cabdilaahi. Waa xiisadeenii markaasi Carabiga ee fasalka koowaad. Waxaynu ku jirnaa markaasi waxa weyaan qeybtii labaad ee fasalka koowaad. Waxaanaynu ku jirnaa markaa casharkeena 12aad, addarsu thaaniya cashara, addarsu thaaniya cashara. Casharkeena 12aad ayaynu ku jirnay oo inoo socday. Aan kasii anba qaadana, arday daawadayaal, halkii oo inoo taagnaa. Waxaynu maraynay kelmadahan soo socda. Waxay ahayd: akhri, waxa weyaan dhegeyso, ku celceli oo qor. Markaasi undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celceli, waaktub, oo qor. Markaasi waayahay, kelmadahaasaa inoo socday. Haddaba waxaa ugu horeysa kelmadda dahara. Casharkeena waxaanu ku bilaabanaynaa kelmadda dahara. Dahara waxa weeyaan nadara, qasala, cabatha iyo waxa weeyaan markaasi qadaca. Waay, dahara waxaa ku bilaabmaysa baynu nidhi waxa weeyaan markaasi da fadxaysan. Waxaynu higaadinaynaa da fadxa daha fadxaha dahara fadxara dahara, wuu nadiifiyey ayay ahayd. Waay, nadara wuu eegay, nadara wuu arkay ama wuu eegay. Maxaan odhanaynaa markaa? Na fadxa nada fadxa da nadara fadxara nadara. Waay, waxaa kusii xiga kelmadda qasala. Qa fadxa Qasa fadxa sa qasala fadxa la qasala. Ca fadxa caba fadxa ba cabatha fadxa tha cabatha. Qa fadxa qada fadxa da qadaca fadxa ca qadaca. Waayahay, kelmadahan baa la doonayaa, ardayow daawadee, inaad akhridid ood higaadisid, ku celcelisid, isla markaana aad qortid oo mid walba horteeda aad ku qorto mid sideeda u qoran markaa amaba ka qurux badan. Waayo, dahara, nadara, qasala, cabatha iyo waxa weeyaan markaasi caqada iyo waxa weyaan qadaca. Qadaca ayaan odhanayna, arday. Waayahay, kelmadahaasi oo casharkeenii hore ka dhinnaa. Waayahay, aan kasii gudubno. Waxaynu u gudbaynaa markaasi oo aan dariskeena maanta ka bilaabmayaa tadriibaadka markaasi casharkaa hore aanu kasoo baxnay. Imla alxuruuf alaatiya, imla alxuruuf alaatiya. Waxa weeyaan markaasi imla, dhig baa lagu yihi, xuruuf alaatiya, xuruuftan soo socota, fi lfiraaqaati, meelaha bannaan, allatii kuwaasi oo tunaasibuhaa ku haboon, allatii kuwaasi oo tunaasibuhaa ku haboon. Xuruuftan soo socota ayaa waxaanu dhigaynaa mid walba meesha ku haboon, arday. Imla, dhig baa lagu yihi, xuruuf alaatiya, xuruuftan soo socota, fi lfiraaqaati, meelaha bannaan, allatii kuwaasi oo tunaasibuhaa ku haboon markaasi. Waayo, xuruuftu waa kuwan, waa kuwa halkan inoo yaala. Waxa weeyaan waa xarfaha halkan yaala, waa saad, daad, da, ra, saad, daad, da, ha, ra, qayn, cayn, siin, da, zay, kha iyo tha. Waayo, xuruuftaasa waxaynu ku buuxinaynaa, arday daawadayaal, meelahan banbanaan ee loo baneeyey, adigoo ka faa'iideysanaya oo markaasi la soconaya casharkeenii hore markaasi. Waayahay, halkan ka koowaad haddaan tusaale kugu siiyo, waa xa iyo ba, oo maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan xiigis raaxiiba fadxa ba. Maxaa ka dhiman? Xaraf baa ka dhiman. Xarafkaasi ka dhiman ayaa waxaan rabnaa waxa weeyaan inaynu ogaano. Waayahay, xarafka ka dhiman halkaasaynu kala soo baxaynaa. Waayahay, maxay noqonaysaa? Xaraf baynu halkaa kasoo qaadanaynaa. Markaynu halkaa kasoo qaadano, waxa weyaan xarafka waxa weyaan inaga dhiman ayaa markaasi aynu ku buuxinaynaa waxa weyaan halka ku haboon. Waxa weyaan mid walbana sidaas ayaynu u buuxinaynaa, mid walba sidaa ayaynu u buuxinaynaa, inagoo soo qaadayna waxa weyaan xarafka koowaad, deedna markaasi say u kala leeleeyihiin ugu buuxinayna markaasi meelaha ay leeyihiin. Waayahay, halkaa koowaad waxaan dhigaynaa waxa weyaan xa. Halkaa koowaad waxaan dhigaynaa, waan ujeedaa, waxa weeyaan xaraf. Xarafkaasi aynu kasoo dooranayno halkaa sare, halkaa sare ayaynu kasoo dooranaynaa. Deedna waxaan dhigaynaa waxa weyaan halkaasi ku haboon. Haddana ka ku xiga Halkaasaynu kasoo dooranaynaa sare, isagana halkaa ku habboon baynu dhigaynaa. Ka kale halkaasaynu dhigaynaa. Yacni waxa weeyaan inagoo mid walba u eegeyna casharkeeni hore markaasi u fiirsa ardayow, ka shaqeeyo, ku dadaal inaad adigu markaasi waxa weeyaan noqoto ka ugu horgarta. Waayo, darsigeena xiga eenu bilaabaynaa waa darsigeena 13aad, addarsu thalitha cashara. Addarsu thalitha cashara waa darsigeena waxa weeyaan markaasi 13aad. Darsigeena 13aad ayaynu ardayay bilaabaynaa. Aan qorno, muxuu noqonayaa tolow? Addarsu thalitha cashara. Addarsu thalitha cashara waa darsiga waxa weyaan markaasi 13aad, darsiga 13aad. Waay, addarsu thalitha cashara waa casharka markaasi 13aad. Waay arday daawadayaal, casharkeena 13aad wuxuu noqonayaa qaababka xuruufta waxa weeyaan faa iyo markaasi waxa weeyaan qaaf iyo kaaf iyo laam, afartaa xaraf ayuu noqonayaa. Addarsu thalitha cashara, casharkeena 13aad ardayay daawadayaal, wuxuu noqonayaa ashkaalu faa, qaababka xarafka faa uu qormayo, qaababka xarafka qaaf uu qormayo, qaababka xarafka kaaf iyo sidoo kale qaababka uu qormayo marka xarafka laam. Afartaa xaraf ayuu noqonaya: ashkaalu faa wa qaaf wa kaaf iyo walaam. Way, faa ayaynu eegaynaa. Xarafka faa saddex qaab ayuu qormayaa. Mar kelmadda halka hore ayuu ka gelayaa, marna dhexda ayuu ka gelayaa, marna xagga dambe ayuu ka gelayaa. Bal aan eegno tusaalaha markuu xagga hore ka gelayo. Fahima, fahima, kelmadda fahima waxa weyaan xaguu ka galay xarafka faa? Xarafka faa wuxuu ka galay waxa weyaan markaasi xagga hore. Fahima markaynu qorayno, fahima wuxuu ka galay fa fadha faa higisrahi fahima fatxa ma fahima. Xarafka faa wuxuu ka galay xagga hore. Waayo, kelmadda ku xigta waxa weya yaqdacu. Markaan leenahay kelmadda ku xigta maxay noqonaysaa? Yaftaxu wuxuu ka galay markaasi dhexda. Yaftaxu, kelmadda yaftaxuna dhexda ayuu ka galay. Markuu dhexda galo xarafka faana qaabkaasuu dhigmaya. Waayo, yasifu, yasifuna muxuu galay? Waxa weeyaan wuxuu galay markaasi xagga dambe, xagga dambe ayuu galay. Waa saddexdaa kelmadood. Ta koowaad fahima wuxuu ka galay xagga hore, wuu fahmay. Yaftaxu wuu furay, xaguu ka galay? Dhexda ayuu ka galay. Yaftaxu wuu furay, xaguu ka galay? Dhexda ayuu ka galay. Waayo, yasifu waxa weeyaan wuu sifeeyey markaasi ama wuu tilmaamay, halkuu ka galay? Wuxuu ka galay xagga dambe, xagga dambe ayuu ka galay. Saddexdaa qaab ayuu yeelanayaa. Waayo, xarafka qaaf ayaynu eegeynaa. Waxa weyan isaguna sida xarafka faa saddex qaab buu u qormaya markuu kelmadda gelayo. Keligii markuu yahayna gaar buu taagan yahay. Xarafka qaaf markuu kelmadda gelayo sidii faada xagga hore ayuu ka gelayaa, sidoo kale dhexda ayuu ka gelayaa, xagga dambe ee ugu dambeysana uu ka geli karaa. Saddexdaa meeloodba xarafka qaaf uu geli karaa. Waayo, maxaa la yidhi? Qara'a tusaale ahaan, qara'a halkuu ka galay? Xagga hore ayuu ka galay. Qara'a wuu akhriyey. Yaqtulu wuu dilay, yaqtulu wuu dilay, halkuu ka galay? Yaqtulu dhexda ayuu ka galay, dhexda ayuu ka galay. Waayo, sabaqa, sabaqa, kelmadda sabaqa wuu dheereeyey ayay noqonaysaa carabi marka lagu sheegayo Soomaali waxa weyaan wuu dheereeyey waxaa la odhanaya af carabi sabaqa. Waayo, sabaqa halkuu ka galay? Xagga dambe ayuu ka galay. Waayo, waxaanu ihi wuu akhriyey markaynu leenahay waxaan odhanayna carabi qara'a. Wuu dilay markaynu odhanaynana yaqtulu. Wuu dheereeyey markaynu leenahayna sabaqa. Waayo, qara'a qaafku halkuu ka galay? Xarafka qaaf xagga hore ka galay. Yaqtulu dhexda ayuu ka galay, sabaqana xagga dambe ayuu ka galay. Waayahay, waa hagaag, aan ka socona ardayey. Waxaan u gudbaynaa labadii xaraf ee noo dhinaa casharkeena. Waayo, waa kaaf iyo laam. Kaafku markuu keligii qoran yahay horta waa qaabkaa. Kelmadda markuu ku jiro saddex qaab buu gelayaa. Halka hore kelmad way ku bilaabmi kartaa, dhexda ayuu ka geli karaa, xagga dambena uu ka geli karaa. Waayo, tusaale ahaan kasara, kasara wuu jebiyey, xagu ka galay? Xagga hore ayuu ka galay. Kasara halku ka galay baan nidhi, wuu jebiyey bay noqonaysaa. Kasara wuu jebiyey, halkuu ka galay? Xagga hore ayuu ka galay. Waayo, yaktubu wuu qoray, wuu qoray, halkuu ka galay? Dhexda ayuu ka galay. Markuu dhexda galana xarafka kaaf sidaasuu arday u dhigmayaa ama uu qormayaa. Waayo, wadanuka xagga dambe ayuu ka galay. Wadanuka markuu kelmadda xagga dambe kusoo xidhmayana waxaynu ka galana qaabkaasuu arday u dhigmaya. Wadanuka waa wadanka, waxaweyan xaggu u dhigmayaa waxa weeyaan xagga dambe.
Waxa weeyaan ayuu xagga dambe ayuu ka gelayaa markaasi. Waayo, aan ka soconno, xarafka laam baynu tegaynaa. Laam, xarafka laamtu waxa weeyaan saddex qaab isna kelmadda u gelayaa. Waa qaabka koowaad oo halka hore ka gelayaa, waa qaabka labaad oo dhexdu ka gelayaa, iyo qaabka saddexaad oo kelmadda lagu soo xidhayo. Waayo, labisa, wuu labistay. Labisa halkuu ka galay? Halka hore, halka horuu ka galay. Calima waxa weeyaan calima, wuu ogaaday. Calima halkuu ka galay? Waxa weeyaan iyadana waxa weeyaan dhexda ayuu ka galay xarafkii laam. Waaye, camila, camila, wuu qabtay. Xaguu ka galay asagana? Camila, wuu qabtay. Xaguu ka galay? Xagga dambe ayuu ka galay markaasi. Waayahay, hagaag, aan ka soconno. Undur, eeg ayaa lagu yidhi, wastamicuu, dhegeyso, waacid oo ku celceli. Waxa weeyaan xaraf marka halkan aan arkayno waxa weyaan xafara, wuu qoday. Xafara, wuu qoday. Gabadh baynu arkaynaa majarafad haysa oo dhulka ku qodaysa. Waayahay, maxaa la yidhi? Maxaa ku xiga? Qaraqa, qaraqa ayaa ku xigta. Qaraqa, wuu qarqoomay ama wuu degey. Marka baynu arday arkaynaa waxa weeyaan badweyntii dhexdeedii ku degaya oo waxa weeyaan badhna libdheen, badhna soo jeedaan oo sii degaya. Markuu shaygu dego ee biyaha uu ku dhex degana waxaa la idhahdaa qaraqa, wuu degey ama wuu qarqoomay baynu odhanaynaa. Waaye, qashara, halkan waxaan ku arkaynaa nin muuskii ka saaraya galka. Shayga marka galka laga saarayo, laga bixinayo ama laga siibayo, qashara ayaan odhanaynaa, wuu siibay. Qashara, wuu siibay. Waayo, halkan kale waxaan ku aragnaa saqada. Saqada, wuu dhacay. Macnihi waxaan arkaynaa inaan laantii geedka intuu geed koray, laantii uu korsanaa miishaartaa garab taalla ayuu ku jaray. Mar hadda laantii uu halkii geedka ku haysatay laga jaro, maxaad filaysaa? Sida ninkan oo kale inuu dhaco. Waxa weyan wuu dhacayaa marka, waayo halkuu geedka ka korsanaa ayuu xagga geedku kaga taalay, laantu korsanaaba halkii geedka kaga taalay arday ka jaray. Qofkaasoo kale waxa weeyaan waa qofka aan fikirayn markaasi waxa weeyaan ama aan garanayn halka uu korsan yahay hadhow waxa kala gudboonaan kara ama kasoo qabsan kara, ku dhici kara haddii uu laanta halka dambe ka jaro. Waayahay, tusaale fiican bay noo tahay ardayay, haddaynu geed korno inaynaan waxa weeyaan laanta aynu korsanahay xagga dambe ka jarin ama aynaan ka goyn. Haddii kale sidan oo kale aynu uga dhacayna. Waa inaynu ka taxadirnaa koridda dhirta sideedaba ardayay, waa la iska ilaaliyaa. Waxa weyaan dabaylaha kaa ridi kara, waad ka siiban kartaa, waxa weeyaan way dhib badan yihiin. Waayo, aan ka socono. Waayahay, sawirka xigaa waxa weyaan taraka, wuu tegey. Inan baynu arkaynaa galaaska kasii baxaya oo aanba baxaya oo waxa weeyaan markaasi gurigoodii aadaya, shandadiina dhabarka ku sitaa. Taraka, wuu tegey. Waay, kataba, wuu qoray. Inan baynu aragnaa si fiican u qoraya buuggiisii iyo casharkiisii uga shaqaynaya oo u qoranaya. Kataba, wuu qoray. Waay, sakaba, sakaba, wuu daatay. Sakaba, wuu daatay bay noqonaysaa. Sakaba, wuu daatay. Waayahay, carabi maxaa la odhanaya wuu daatay? Sakaba. Shaah baynu arkaynaa, koob shaaha oo daatay markaasi. Waayo, shabaka, shabaka waxa weeyaan waa isdhexgeliyey. Maxaan arkaynaa gacmihii oo inanku sidaa isu dhexgeliyey. Saka maxaan odhanaynaa? Shakaba, isdhexgeliyey. Waayo, dalaca, dalaca, wuu fuulay. Dalaca, wuu fuulay. Ninkan dhiibsan ee suudhka xidhan ee jaranjarta markaasi sii koraya ayaynu arkaynaa, ee sida habsamida le usii socda markaasi. Dalaca, wuu fuulay. Hadala, wuu da-ay. Hadala, wuu da-ay. Hadala maxay noqonaysaa? Wuu da-ay. Waxaanu arkaynaa roobkiiyo da-aya oo daadanayo bilaabmay. Maxaan odhanaynaa markaasi markaan leenahay wuu da-ay? Hadala ayaynu odhanaynaa. Hadala, wuu da-ay ayay noqonaysaa. Waay, hagaag, aan ka soconno. Waxaan ka shaqaynaynaa ardayda tadriibaadkeena casharka aynu soo qaadanay, kaasi oo ah markaasi imla alxuruuf alaatiya, dhig oo ku buuxi xuruuftan soo socota, fi lfiraaqaati, meelaha bannaan, allati, kuwaasi oo tunaasibuha, ku habboon. Imla, waxaad dhigtaa, xuruuf alaatiya, xuruuftan soo socota, fi lfiraaqaati, meelaha bannaan, allatii, kuwaasi oo tunaasibuhaa, ku habboon. Waay, xuruufta haddaynu eegno waxa weeyaan fa, qaaf, xa, shiin, da, ba, ka iyo ha. Waaya, aan ku celino. Kaaf baynu ujeednaa iyo ha. Waay, fa, qaaf, xa, shiin, da, ba, kaaf iyo ha. Waayahay, xuruuftaasi ayaa waxaa la doonaya inaad ku buuxiso meelahan bannaan, meelahan bannaan, adigoo casharkeena aynu soo qaadanay waxa weyaan kaashanaya. Waayahay, fa fatxa fa, ra fatxa ra. Maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman hee, xaraf baa ka dhiman. Waxa weeyaan xarafkaa ka dhiman ayaa la doonaya inaad halkaasi dhigto. Xafara ayay noqonaysaa. Xaa baynu dhigaynaa. Haddaan xabaddaa ku tuso, xafara waxay noqonaysaa maxay? Maxaa meesha inoo qoran? Fa, fa fatxa fa, ra fatxa ra. Haye, halkaasi way bannaan tahay ardayo. Ardayo daawada, halkaa bannaan xuruufta halka sare taala ayaynu mid ka soo qaadanaynaa.
Midka aynu soo qaadano ayaynu dhigaynaa, kaasoo ah ka ku habboon. Waxaana ku habboon xarafka xaa. Maxay noqonaysaa markaa? Xa fadxa xaa, fa fadxa fa, xafara fadxa ra, xafara. Waayahay, taas tusaale ayaan kugu tusay. Saa tusaalahaasoo kale waxa weyaan inaad u wada buuxiso oo kelmad walba xarafka ka dhiman adoo halka sare kala soo baxaya aada dhamaystirtaa la rabaa, ardayow. Waayahay, ku dadaal insha Allah bismillaahi kariim, noqona ka ugu horeeya markaasi. Waan hubaa inaad ku dadaaleyso. Waayo, aan ka socono. Waxaynu uga gudbaynaa istamic, dhegeyso, waacid oo ku celceli, suma dabadeedna istakhrij, waxaad ka soo saartaa alxuruuf, yani waxaad ka soo saartaa axruuf, xuruuftan soo socota: fa, qaaf, kaaf iyo laam, min alkelimaat, kelmadahan soo socda. Afarta xaraf ayaa la doonayaa inaad ka dhex calaamadeysid kelmadda ay ku jiraan. Haddii aanay ku jirinna waad iskaga tegeysaa, hadday laba ku jiraanna labadaba waad calaamadinaysaa. Akala ayaa halkan taala. Akala, kelmadda koowaad akala, maxaa ku jira? Xuruuftan raadinaynay xarafka kaaf ayaa ku jira, xarafka kaaf ayaa ku jira. Akala maxaa ku xiga? Jalasa. Jalasana maxaa ku jira? Jalasa. Jalasa maxaa ku xiga? Waxa weya waxaa ku xiga qara'a. Waay, jalasa kelmadda aynu raadinayna maxaa ku jira? Waxaa ku xiga jira xarafka laam. Halkuu kaga jiraa? Dhexda. Halkaasaynu calaamadinayna. Waayo, saasoo kale ayaynu wada calaamadinaynaa dhammaan xuruuftan kelmadahan. Waxa weyaan afartaa xaraf kelmadahan halkay kaga jiraan. Waayo, aan ka soconno. Waxaynu odhanaynaa undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waacid oo ku celceli, suma dabadeedna istakhrij, waxaad ka soo saartaa saad, daad, da, wadaa, wadaa, wa cayn, wa qayn min alkalimaat alaatiya. Xuruufta aynu soo sheegnay ee lixda ah ayaa waxaa laga soo dhex saarayaa kelmadahan soo socda, adigoo ka calaamadinaya halka uu kaga jiro markaasi xarafku, halka uu kaga jiro. Xabadda koowaad tusaale ahaan sacada muxuu noqonayaa? Sacada. Waayahay, kelmadda sacada, kelmadda sacada markaynu qorayna ardayow, waxaanu odhanaynaa sa fadxa saaca fadxa caa sacada fadxa da sacada. Waay, sacada kelmad xuruuftii aynu doonaynay maxaa ku jira? Afar xaraf baynu raadinaynaa, lix xaraf baan ujeedaa. Waa xarafka saad, daad, wadaa, wadaa, wa cayn iyo qayn. Waay, lixdii xarafkeebaa ku jira? Waxaa ku jira laba xaraf oo waa maxay? Saad iyo cayn. Saadkaynu calaamadinaynaa, haddana hoosta waxaan ka calaamadinaynaa xarafka cayn. Kelmadda saddexda xaraf ay ka kooban tahay hadday ku jiraan lixda xarafaynu doonaynaa, saddexdaba hoostaynu ka calaamadinaynaa. Haddii aanay xabadiba ku jirin lixda xarafaynu doonaynaa, ardayo daawade, gebigeedaba kelmadda iyadoo sideeda ayuun baynu qoraynaa, waynu ka tegaynaa. Hadday laba ku jiraanna labadaynu calaamadinaynaa, sidaa imakoo kale. Hadduu mid ku jirana, sidaa jalasa, laamko keliya ku jiraynu raadinaynay, waxa weya waxaan calaamadinaynaa un xarafka keliya ee ku jira. Waayahay, dhammaan kuwan saasaynu uga shaqeynaynaa ardaya daawadayaal, qabta hawshaasi oo shaqeeya. Waayahay, adarsu raabica cashara, adarsu raabica cashara waa casharkeena 14aad ardayay. Adarsu raabica cashara waa casharkeena maxay? Waxa weeyaan markaasi waa casharkeena 14aad. Adarsu raabica cashara, adarsu raabica cashara. Adarsu raabica cashara markaynu leenahay waa casharkeena 14aad. Waayahay ardaya, waa kan ina hor yaalla, bal aan bilaabano. Adarsu raabica cashara waa ashkaalu miim wa nuun wa waaw wa haa iyo wayaa. Shantii xaraf aynoo dhinaa qaababkooda ardayay ayaynu ku baranaynaa casharkan. Shantii xaraf, 28keena xarafee waxa weyaan higaada carabiga inoo dhinaa waxa weyaan ayaynu casharkan ku qaadanaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa xarafka miim. Miimku wuxuu jumlada dhexdeeda markuu kelmadda ku jiro baan ujeedaa, kelmadda waxa uu qormaa saddex qaab. Halka hore ayuu ka galaa, mar dhexda ayuu galaa, marna xagga dambe ayuu galaa. Xagga hore markuu ka galo madaxa, saa tusaale ahaan ardaya, madaxa, madaxa halkuu ka galay? Xagga hore. Waay, xamala, xamalana halkuu ka galay? Dhexda. Waayahay, raxima, raximana oo ugu dambeysana xaguu ka galay? Xagga ugu dambeysa. Saddexdaa qaab ayuu qormaya. Marka kelmaddu ku bilaabmayso qaabkaasaa loo qoraya oo xarafka loogu xidhaya. Marka kelmadda dhexda uu kaga jirana qaabkaasaa loo dhigaya, xuruufta qaar baa ka horeysa, qaarna way ka dambeynayaan. Marka uu ugu dambeeyana qaabkaasuu dhigmaya. Waayaan ka gudubna xarafka miim. Nuunka baleega hata, xarafka nuunta saddex qaab isna noqonayaa. Mar kelmadda halka horu ka gelayaa, mar dhexda ayuu ka gelayaa.
Marna xagga dambe ayuu ka gelayaa. Tusaale ahaan, nabata. Nabata halku ka galay? Xagga hore. Yanhadu, kelmadda yanhaduna halku ka galay? Dhexda. Waay, adina, kelmadda adinana xagu ka galay? Xagga dambe. Waay, qaabkaasuu qormaya isaguna xarafka nuuntu. Aan ka soconno waaw. Xarafka waaw wuxuu qormayaa, ardaya, isaguna saddex qaab. Waxa weyaan, mar halka hore ayuu kelmadda ka gelayaa, mar dhexda ayuu ka gelayaa oo xuruuf baa ka dambeynaysa, laakiin kuma xidhmayaan. U fiirsa hadda, arday, laakiin kuma xidhmayaan. Marna xagga dambe ayuu gelayaa. Bal hadda u fiirso xarafka waawda. Markaan eegeyno xarafka waaw, waxaynu odhanaynaa, ardayow, xarafka waaw markuu kelmadda gelayo, horta marka hore asagu waa kan xarafka waaw. Waayahay, tusaalaha marka uu gelayo xagga hore, wajada ayaanu soo qaadanaynaa. Wajada halkuu ka galay? Xagga hore. Waay, maxaa ku xiga? Isagoo dhexda ku jira. Isagoo dhexda ku jirana hawiya. Hawiya, laakiin kuma xidhmayo xarafka waxa weyaan ka dambeeya. Laguma xidho xarafka wowga sida xuruufta kale ay isugu xidhmayeen. Waxa weyaan markuu dhexda ku jiro xarafka ka dambeeya. Bal marna xagga ugu dambeeyuu gelaya oo maxay noqonaysaa? Lahwun. Waayahay, lahwun markaynu nidhaahno, halku galay? Lahwun halku galay? Xagga dambe. Maxaan xarafka waawdu markaan ka hadlayno, wajada xagga horu gelaya, qaabkaasu noqonaya. Wahiya dhexda hadduu galo, xuruf xarafka ka dambeeya ama xuruufta ka dambeysa laguma xidhi doono ee gaar ayuu ka ahaanaya. Waayahay, xarafka dambe wuu ka furnaanaya. Waayahay, lahwun, xarafka lahwun markaynu idhaahnana, xarafka waawdu waxa weeyaan xagga dambe qaabkaasuu dhacaya, uu gelaya. Waayo, aan ka socona xarafkaana, waxaan u gudbaynaa xarafka haa. Haa markaynu idhaahno, maxay noqonaysaa xarafka haa? Waxa weyaan isaguna kelmadda xagga horu ka geli karaa, dhexda ayuu ka geli karaa, xagga ugu dambeysana wuu geli karaa. Saddexdaa qaabba wuu yeelanayaa. Xagga hore markuu ka galo, maxaan odhanaynaa? Haraba. Waay, xagga dhexda markuu ka galana, maxaan odhanaynaa? Yahbidu. Xagga dambe markuu ka galana, maxaan odhanaynaa? Bihi. Saddexdaas qaab ee ugu kala jiro saddexdaa kelmadood ayaa tusaale inoogu filan inoo qaadanaynaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa xarafkeena xiga, waa yaa. Yarmi. Xarafka yarmi markaynu leenahay, yarmi waxa weeyaan markaasi xagga hore ayuu ka gelaya xarafka yaa. Waxa weyaan marna yax muxuu noqonayaa? Yakhiidu. Kelmadda yakhiidu xarafka yaa laba jeer buu ku jiraa. Mar wuu ku bilaabmayaa, marna dhexda ayuu dhacayaa, oo dhexda waxa weyan wasdulkelima ayuu ku jiraa. Mar awalulkelima u gelayaa, marna wasdulkelima ayuu gelayaa, marna aakhirulkelima ayuu gelayaa. Mar awalulkelima u gelayaa, halka hore kelmadu gelayaa, marna wasdulkelima ayuu gelayaa, oo dhexda kelmadda ayuu gelayaa ama bartaka. Waxaweyaan xuruuf baa ka horanaysa, xuruufna way ka dambeynaysaa. Marna aakhirulkelima ayuu dhacayaa, kelmadda halkeeda dambe oo laqiya. Kelmadda laqiya halkuu ku qoran yahay xarafka yaa? Xagga dambe ayuu ku qoran yahay. Undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waacid, oo ku celceli kelmadahan markaasi. Waayahay, waxaan odhanaynaa xasama, xasama. Waxaan kelmadda xasama waad ku celcelinaysaa, waanaad qoraysaa, horteeda ayaad ku qoraysaa qoraal markaasi lamid a. Waayahay, masaxa, samica iyo laxama. Maxaanu nidhi? Xasama, masaxa, samica iyo laxama. Kelmadahan ku celceli waxa weeyaan oo markaasi dhegeyso, eeg, ku celceli oo dhegeyso markaasi. Waayahay, waynoo sii socdaa weli. Waxaa ku xiga wasana, kelmadda wasana. Maxaa kaloo kusii xiga haddana? Nabata, kanasa, wahana, wajada, qawiya. Dhammaantood waad ku celcelinaysaa, waanaad qoreysaa, kuwo weeg ayaad hortooda ku qoreysaa markaasi. Waayahay, waxaynu kusoo gebagabeyneynaa qeybtan markaasi tadriibaadka ah ama layliska ah. Waxaa lagu yihi: imla, eeg, alxuruuf ilaatiya, xuruuftan soo socota, fi lfiraaqaati, waxa weeyaan meelaha bannaan adigoo buuxinaya, allatii filfiraaqaat ku buuxi meelaha bannaan, allatii kuwaasiyo tunaasibuhaa ku haboon. Imla, dhig, xuruuf ilaatiya, xuruuftan soo socota, filfiraaqaati, meelaha bannaan, allatii kuwaasiyo tunaasibuhaa ku haboon. Xuruufta halkaa ku taala ayaad ku buuxinaysaa markaa dhammaan waxa weeyaan qowsaskaas lagu dhigay ama dhaashashkaas meelahaas bannaan ee lagu baneeyey ee loogu talagalay ayaad dhigaysaa markaasi, adigoo markaasi midda ku haboon dhigaya. Taas koowaad haddaan tusaale kugu siiyo, waa xarafka miim. Waxaa bannaan dhexda, miim baa la qoray, waxaa bannaan dhexda. Maxaa lagu yidhi? Xa. Maxaa ka maqan halkaasi? Waxaa ka maqan waxa weeyaan siin.
Xarafka siin baynu soo qaadanaynaa, aynu dhigaynaa. Muxuu noqonayaa markaasi? Masaxa. Muxuu noqonayaa? Masaxa. Oo markaynu isku xidhnana muxuu noqonayaa? Qaabkaas. Waxaan odhanaynaa masaxa. Waayahay, taas haddaan tusaale kugu siiyo, inta kale haddaba adigu ardayow waxa weeyaan markaasi si mug leh oo fiirsi leh uga shaqeeye, insha Allah bismi illaahi tacaala. Xiisadeennana waxaan kusoo afmeereynaa oo aynu kusoo ururinaynaa halkaasi, ardayey. Waynoo deriskan deriska xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.